Hadda dowlad loo dhan yahay ma jirto. Haddii loo dhan yahay, annaga macnaha sidaan mucaarad u nahay ma u ahaan lahayn. Marka haddee duruufaha markii hore koowaad, teramkii labaad waay kan hadda dhammaaday, teramkii koowaad siday ku soo dhisantay ilaa ay haddana tii labaad ay ku dhisantay wax laisla ogyahay waay. Marka dowlad loo dhan yahay, annaga waxaan raadinaynaa dowlad shacabkaas leeyihiin, reer Koonfur Galbeed leeyihiin, u siman yihiin, loo dhan yahay aan raadinaynaa oo raalli laiskaga yahay. Marka waa rajaynaynaa mustaqbalka inay ka dhalan doonto hadduu
Xilliga ugu dambeysa oo doorashada inay qabsoonto aad jeceshihiin ama sida dastuurkaba uu qorayo waa xilligee?
Annaga kolley dowladda federaalka iyo annaga Baydhabaa shir dib u heshiisiin lagu qabtay oo looga wada hadlaayo mudaxileedka markuu dhammaaday sidii wax la yeeli lahaa. Hal sana dowladda federaalka naga codsatay in lagu daro oo adi markaas 8 bilood oo kalaa dhinneed, ka bacdina in doorashadii la galo. Waqtigii lagu heshiiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorashadiisa ay dhacdo wax yaraa ka dhiman. Bishii January bilowgeeda, usbuuc ugu horeey yay ahayd in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu dhaco.
Macal sanadkii haddii lagu daro xataa.
Haa, saasay ahayd. Marka hadda isbeddel Hadda isbeddelaa yimid.
Saansaanna ma muuqato.
Waxyaabo warar waxaa soo baxay in maxay ahayd madaxweynaha uu sheegay in heshiiskii oo golihii wadatashiga qaran kaas la dhaqan gelinayo, dowlad goboleedyada doorashadooda la midaynayo, waxyaabo saas oo kalaa soo baxay. Laakiin annaga heshiiskiyaa ognahay oo madaxweynahana intaa is aragnay saani saani wax u jiraane see la yeela ma isdhihin. Guddoomiyaha golaha shacabka saas oo kale anna si official ah is aragti gooni gooni waa iska jirtay, laakiin aragti oo official ah oo ka madal ahaan aan isla fadhiisanay oo heshiiskii waqtigiisa waa la gaaray, bal maxaa tala ah, weli fursad ma soo helin. Laakiin media waxaa laisu marmarinayn waa iska jireen. Laakiin anaga weli waxaan aaminsannahay in maadaama waqtigii la joogo dowladda iyo annaga inaan maxay ahayd oo isla fadhiisan doonno, arrintii laga wada hadli doono sidii la yeeli lahaa.
Koonfur Galbeed waxaa la mida Puntland. Puntland mucaaradaa ka jiray. Siciidani wuxuu la kulmayay carqalado fara badan. Dhowaan warbixin uu soo saaro ah in 8-da Janaayo oo sanadda 2024 doorashada xildhibaanada ay dhici doonaan, inkastoo weli la diidan yahay. Laakiin mucaaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maxaa diiday in ay saameyn yeeshaan sida mucaaradka Puntland? Sababtu waxa weeyaan, waxay nagu maqaalo ah mucaarad Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ka tegi karo garoonka Shaati Guduud ee Baydhabo. Maxaa diiday inaad tagtaan Baydhabo, shirar aad ku qabsataan, aragtiyaashiina aad ku soo bandhigtaan, ololihiina meesha aad ka wadaan? Maxaa diiday? Maxaa idinku soo koobay magaalada Muqdisho?
Runtii horta Baydhabo waa tagnay oo xilligii dib u heshiisiintaan tagnay. Ka bacdi ani naftirkii dhowr jeer, laba jeer oo kale kale aan tagay oo aan maxay tagay. Waxaa iigu dambeysay hadda bishii Juun sanadkaana iigu dambeysay. Hadduu Ilaah yidhahdana waa tagi doonaa, maxaa yeelay deegaankeena waaye, waddankeena waaye. Marka sharciyan markii la fiiriyana, dastuurka dowladda federaalka iyo kan Koonfur Galbeed wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinka inuu si xur ah u dhaqdhaqaaqi karo. Heshiiskana way ku jirtay inaan macnaha dadka dhaqdhaqaaqooda la xayrin, dhibaatana ay ka imaanin. Tan marka oo ah in macnaha maxaa idinku soo koobay, annaga hadda Muqdishoaan joognaa, laakiin duruufad oo jiro darteed oo dowladdii iyo annaga oo aan waxba isku ogaanin oo mid yaha warar badan socdana aan aragnay iyo annaga dhexdayna wada tashi ah iyo arrimo kale yaa hadda Muqdisho u joognay. Laakiin way noo qorshaysan tahay inaan Baydhabo tagno. Markii hore waqtigan waqti ka horaa noo qorshaysneed, laakiin waxaana galay dad oo maxay ato siyaasiyiin ah yaa oo mucaaradka nala ah yaa arrimahaas hoogoo naga jahwareeriyey.
Aad iyo aad.
Marka laakiin hadda wada tashiyaa wadnaa sidii macnaha hawshaas taladeeda go'aan cad uga qaadan lahayn hadduu Ilaah yidhahdo.
Ugu dambeyn, shacabka ku daawanaya ee telefishinka danan kaala socda, maxaa jeclaa lahayd inaad fariin halkan ugu gudbiso, adigoo weliba soo koobaya kana hadlaya qadiyadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Horta waxaa waaye shacabka Koonfur Galbeed si gaar ah runtii shacab wanaagsan oo maxay ahato nabad jecel, dowladnimo jecel oo ahludiin ah waaye. Dad maxay ahato diintooda aad u ilaashada oo u raaca oo dadkana ku xadgudbaynin oo nidaamka iyo dowladnimadana jecel.
Aad iyo aad.
Waana dad aad u sabar badan sidooda. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ugu sabar badan ay ka mid yihiin.
Marka waxay kaloo ka mid yihiin dadka dhibaatooyinka dalka ka jira sida daran ay sida gaarka u saameysay. Marka intaas waxaa keenayo in macnaha dhibaatada ugu macnaha dadka ugu dhibka badan qaba inay noqdaan waxaa waaye dad inay yihiin dad nabad jecel, dad dowladnimo, dad ahludiina inay yihiina keenayso. Waxyaabo badan ay iskaga samraayaan. Runtii waxaan u sheegaa horta annaga halgankii aan wadnay waa wadnaa, taladiisana waa u fadhinaa oo shirar badanaan leenahay. Inkastoo la isku dayay in halgankii annaga aan wadnay la fashiliyo markii labaad. Markii koowaad waxay ahayd markaan Baydhabo tegaynay ahayd, hal sanaa korna laga soo saaray. Haddana fashil labaada la isku dayay in lagu sameeyo. Waxaa la isku sii dayey in hataa mucaarad ahaan nala fashiliyo si halganka uu meeshaas ugu baaba'o. Laakiin Ilaahay maadiis, Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Waa dadaalnay, dadaalna waa wadnaa, wadatashi fiican waa wadnaa. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, sabarka iyo wanaagga iyo dulqaadka badan oo aad leedihiin, Ilaahay maxay ahayd fursado badan uu idin siin doonaa, waxyaabo badan uu idinku gargaaray haddana idinku gargaari doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maxay ahayd idin heeliyo wanaagga iyo kheerka iyo waxyaabaha fiican oo aad ka shaqaynaysaan iyo sabarka badan oo aad leedihiin darteed. Waxaan idin sheegaynaa inaan annagana dadaal wadno, waana arki doontaan dadaalkeena natiijadiisa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa aan kula talinaynaa shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, siyaasiyiinta, culummada, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo haween kulli, cid kastoo reer Koonfur Galbeed ah inay ku dadaalaan inay ilaashadaan xuquuqdooda masiiriga ah, inay ilaashadaan dowladnimadooda, inay ilaashadaan nidaamka, inay ilaashadaan nabadooda, in ay mar kasta u taagnaadaan xaqooda, aanan ka gorgortamin, maxay ahaato fahmaan dadka raba inay masiirkooda ku ganacsadaan ama ku gorgortamaan, cidday doonta ha ahaato. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, annagana shaqaan wadnaa, dadaalaan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii aan raadinaynay ee ahayd dowlad loo dhan yahay, nabad aan guurguurin, nidaam oo maxay ahaato cadaalad ku dhisan in la gaari doono hadduu Ilaah yidhahdo, nidaam hufan oo cadaalad ku dhisan in la heli doono, doorasho hufan oo cadaalad ku dhisan, dowladnimadana ay noo hagaagi doonto, waddooyinka furmi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annaga wixii kaalinteena waa wadnaa, shaqadeeda waa ku jirnaa, waana qaadanaynaa. Iyagana waxaan kula talinaynaa in cid walba ay u soo istaagto sidii macnaha loo badbaadin lahaa masiirka ummadda reer Koonfur Galbeed. Marka reer Koonfur Galbeed saasaa kula talin lahaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.